Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmay Media iyo wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo soo saaray hanjabaadii ugu cuslayd, iyadoo markaasi hanjabaadaasi ay ku wajahan tahay maamulada deriska la ah maamulkaasi. Haddaba maxay tahay hanjabaadda ka soo baxday maamulka Waqooyi Bari kadib shirkii Ceerigaabo ee warmurtiyeedka laga soo saaray? Sidoo kale shirka Ceerigaabo maxaa markaasi saameyn ah oo uu ku yeelanayaa horu socodka iyo sidoo kale dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee hadda markaasi maraya marxaladdii ugu dambeysay? Intaynu gudagelin dhammaan qodobadaasi, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biirbartan calaamadda subscribe-ka noo taabo oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kalmoy Media ee sida maalinlaha ah aynu halkan markaasi ugula wadaagno wararka iyo warbixinada aynu markaasi kasoo gudbino guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaag, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo markaasi isagu ka mid ah maamulada curdunka ama noqonaya maamulkii ugu dambeeyey ee kusoo biro nidaamka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi wajahaya culeysyo badan oo amni iyo sidoo kale siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca maamulada deriska la ah ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Maamulka Waqooyi Bari waxaa cadaadis daran markaasi uu kala kulmayey maamulka Somaliland iyo sidoo kale ka Puntland. Horey maamulka Waqooyi Bari asaasankiisii waxaa markaasi uu dagaal la galay maamulka Somaliland. Dagaalkii waxaa markaasi ku adkaaday maamulka Waqooyi Bari oo markaasi ahaa kacdoon bulsho. Kacdoonkii bulsho ee ka dhanka ahaa Somaliland ee looga saarayay gobolka Sool waa uu guulaystay. Waa laga saaray Somaliland gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu helay taageero ballaaran oo kaga imaanaysay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo aan u kala harin, oo iyadu markaasi bulshada Soomaaliyeed hadafkeeda waxa uu ahaa baadigoobka iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale taageero uu ka helay beelaha markaasi heeb ahaan ay si xigaan maamulkaasi dadka dega, sida markaasi beelaha Harti iyo guud ahaan beelaha Daarood. Wixii intaasi ka dambeeyey maamulka Waqooyi Bari waxa uu markaasi uu qaaday waddada dhismaha iyo sidoo kale in maamulkaasi uu noqdo maamul buuxa oo ka mid ah maamulada federaalka ah ee Soomaaliya. Dadaal iyo sidoo kale juhdi badan kadib maamulkaas waxaa guulaystay doonisteesii. Shacabka reer Waqooyi Bari waxaa guulaystay doonistoodii ay u halgameen, ay u dagaalameen, oo ah inay iyagu ismaamulaan, yeeshaan maamul iyaga ay u madax bannaan yihiin oo aayahooda ka taliya. Waa ay ku guulaysteen 2 sano iyo kalkoos oo maamulkaasi uu jiray. Waxaa la galay doorasho, waxaana marka maamulkaasi uu yeeshay golo baarlamaan oo rasmi ah, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo rasmi ah, iyo sidoo kale wasiirro dhowaan markaasi la magacaabay. Maamulkaas waxaa cadaadis markaasi uu kala kulmayey maamulka Puntland. Puntland gebi ahaanba waxay kasoo horjeedaa jiritaanka maamulkaas ama in maamulkaasi la dhiso oo maamul Waqooyi Bari oo Sool iyo Sanaag ka talinaya uu dhismo. Somaliland waxay ka soo horjeedaa gebi ahaanba in gobollada Sool iyo Sanaag aysan waxaan iyada ahayn uu ka taliyo. Xitaa Puntland inay ka taliso Somaliland ma doonayso gobollada Sool Sanaag. Maxaa yeelay Somaliland waxay ku doodaysaa xuduuddii Ingiriiska, iyadoo way ka duwan tahay waxa Puntland ay ku doodayso. Somaliland xuduuddii Ingiriiska ay ku doodaysaa, laakiin dadkan iyagaa iskale deegaanka, iyagaa u dhashay, iyagu Ilaahay ku beeray, aayahooday ka tashteen, maamulay dhisteen. Waxay dhaheen ma doonayno Somaliland iyo gooni ugoosad iyo Ingiriisaa gumaysan jiray, annaga gobolladeenna innagaa maamulanayno. Waayahay, Isaaq wuxuu doonayaa marka rabitaankiisa oo ah inuu guud ahaanba dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray uu la go'a, dowlad madax bannaan ay noqdaan, aqoonsi ay helaan. Laakiin Isaaq wuxuu degaa qayb ka mid a dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray. Waayahay, Dhulbahanta wuxuu degaa qayb ka mid a dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray. Warsangeli wuxuu degaa qayb ka mid a dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray. Samaroon iyo Gadabuursi si la mid ah. Beelo kalaa jira oo iyagana markaasi dega Somaliland. Waayahay, Isaaq hadduu doonayo in uu ka go'o Soomaaliya oo dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray uu la go'o, haddii ay diidaan beelaha kale ee deegaanadaasi dega, ma qasabbaa? Jawaabtu waa maya. Dadkan iyagaa dhulka iska leh, waxay doonaanay dhisan karaan, waxay doonaanay ku biiri karaan, meeshay doonaanay aadi karaan. Hadday rabaan xitaa Somalilantii Isaaqa goonigoosadkay raaci karaan. Haddii kale.
Way diidi karaano, waxay dhihi karaan innagaa ismaamulayna, Soomaaliyana ka mid ahaanayna, ma doonin annaga gooni goosid. Ingiriis dhulkuu wada gumaysan jiray, laakiin Ingiriis ma dhihin waa qasab inaad Isaaq la go'daan, ma dhihin. Waayahay, maamulka Waqooyi Bari marka laga soo tago doonista Puntland iyo Somaliland, Puntland iyada waa la garanayaa, waxay ku doodeysaa aasaaskii Puntland ee dadkan qayb ka ahaayeen iyo waxaa markaa dee macnaha aan soconaynin oo ah Puntland waxay sheeganaysaa Sool iyo Sanaag inay iyada maamusho, haddana qayb ka mid ah gobollada dastuurkeeda ku qoran inay iyada maamusho ay ka tirsan yihiin, Somalilandaba qayb ka mid ah maamuleysaba. Waaya, haddii dhulka adiga aad sheeganayso maamul kale uu qayb ka mid a maamulayo, maamulkaas ma heshiin kartaa? Jawaabtu waa maya. Gurigaaga qayb ka mid ah nin ku leh anaa iskale oo maamulaya oo ka talinaya, inta u imaado ma la fadhiisan kartaa oo ma la heshiin kartaa? Jawaabtu waa maya. Haddii marka ay iyagu ka tanaasulin ama adiga aadan ka tanaasulin si aa u wada fadhiisataan oo aa u heshiisaan, maba jirtaba. Waxaa ka heshiin kartaanba ma jirtaba, oo gurigaagiyaaba waxaa weeye waa maamulaya iyo anaa iskale baa isku haystaa. Waaya, waxa ugu weyn labadaa maamul isku geeyey waa maamulkan Waqooyi Bari ee la dhisay, naceebka ay u qabaan iyo siday ugu soo horjeedaan baa isku geysay. Horta taa waa tan ugu horreysa oo Puntland iyo Somaliland midaysay. Waxay u midoobeen dagaalka maamulkan. Maamulka Waqooyi Bari wuu og yahay, wuu la socdaa, wuu ka dharagsan yahay oo sirdoon iyo xuuraamin badanoo uu sameeyey wuxuu markaasi dareensan yahay inay socoto dhagar loo maleegay. Maamulka Waqooyi Bari durbo waa uu ka jawaabay heshiiskii Ceerigaabo, kii Nairobi ku dhex maray maamuladan markaasi Soomaali diidka ah intoodaba, si gaara maamulka Somaliland oo Soomaaliya inuu ka go'o doonayo iyo Puntland oo siyaasiyiinteeda ee talada joogta ay markaasi si markaasi uga soo horjeedaan Soomaaliya iyo dowladnimo inay markaasi ka hana qaado. Maamulka Waqooyi Bari waa uu helay xogta. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, Doctor Aadan ninka lagu magacaabo, baa wareysi bixiyey. Wuxuu dhahay waan la soconnaa dhagarta maamulkan uu noo maleegaya ama maamulada dariskeenna, waan ka dharagsannahay, way noo heshiiyeen, waxay rabaan inay wiiqaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Laakiin waxa uu yidhi waa riyo, waa riyo, waa riyo, ma wiiqi karaan, waan iska dhicinaynaa. Si cad weliba, waan iska dhicinaynaa maamuladaas ayuu yidhi, waan iska dhicinaynaa maamuladaas Puntland iyo Somaliland ee doonaya inay wiiqaan jiritaankeena. Waayahay, waan iska dhicinaynaa waa la fahmi karaa. Marka waxaa weeye waan la dagaalamaynaa, waana iska celinaynaa, nooc kastooy noqotana waan ku wajahaynaa. Dad badanaa isweydiinaya marka waan iska dhicinaynaa waxaa loo fasirtay waan la dagaalamaynaa maamuladaas oo waan iska celinaynaa. Nin ragaa wax iska celiya. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari uu markaasi ku faanaya waxay tahay awoodda iyo xiniyaha wiilasha Waqooyi Bari u halgamay inay dhisantana dhiigooda u huray oo qaarna u dhinteen, qaarna u dhaawacmeen, qaarna weli u taagan yihiin inay difaacaan. Waa raggaas ragga uu ku tashanaya. Horta ragga weli u taagan maamulka Waqooyi Bari inay difaacaan ee deegaanadaas ka soo jeeda weeye ragga uu ku tashanaya guddoomiyaha baarlamaanka. Hadalkiisa marka waan iska dhicinaynaa, quburada waxay ku fasireen dhinaca amniga iyo militariga in maamulka Waqooyi Bari uu u diyaarsan yahay in uu dagaal ku wajaho maamulada Puntland iyo Somaliland haddii markaasi laga fursan waayo. Ma iska dhicin karaanoo awood ciidan iyo mid markaasi hubeed oo diyaarsan ma leeyihiin? Haa, anaa hadda kuu sheegay. Maamulka Waqooyi Bari muddooyinkii lasoo dhaafay labadii sane ugu dambeysay ilaa waqtigan waxa uu dadaal ku bixinayay dhismaha ciidamada iyo qalabeyntooda. Dowladda federaalka taageero military iyo mid dhaqaalu ka helay. Waa la dhisay awoodda maamulkaas. Maanta waxay diyaar u tahay inay wajahdo Somaliland oo dhowr iyo 30 sana iyo Puntland oo dhowr iyo 20 sana. Wayna iska dhicin kartaayoo waa isaga filan tahay. Waa hagaag, intaasaan kusoo koobaynaa. Adiga aragtidaada nala wadaag. Maamulka Waqooyi Bari ma iska dhicin karaa maamulada Puntland iyo Somaliland oo ma isaga filan yahay inuu dagaal ku wajaha? Qaybta faallada nagula wadaag haddii aad leedahay waa uu iska celin karaa. Bal aragtidaada qaybta commentiga ku dhiibo. Dib ayaan markaasi u akhrin doonaa aragtiyaha ay dadka ka dhiibtaan warbixintan.